الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي الكرام، waxaan insha Allahu tacaala kelimaadka kooban ka geli doonaa dardaaranno iyo waanooyin ku jeeda hablaha ama gabdhaha ama dumarka. Dumarka meeshii looga hadlahayana oo weliba ay diin tahayna, de raggiina waa khusaysaa, waayo waxbaa isugu jiro oo annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa walaalihii ragga weeye, weliba jeexoodii weeye oo laga abuuray. Waajibka saaran waa mid, ajirka iyo abaalka laga siinayana waa mid. Marka in dardaaranada noocaasa la isla maqlo waa arrin muhiim ah, si loo ogsoon yahay qolo walba qolada kale waxa ka saaran biidn illahi tacaala. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa karaameeyey, waa caleemo saaray, waa boqoray, wuxuu ka dhigay makhluuq darajo leh oo makhluuqaadka kale wax dheer. Caqli baa lagu karaameeyey oo lagu sharfay, risaalo iyo ammaano loo dhiibay ayaa lagu karaameeyey oo lagu sharfay. Ibnu Taymiya waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala inuu yidhi: culimmadeennii waxaan ka warinay in malaa'igta uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala iyadoo ah makhluuq bilaa shahwo ah, caqli leh, shahwana aan lahayn. Xayawaankana waxaa la abuuray iyagoon caqli lahayn oo shahwo leh. Insaankana waxaa la abuuray isagoo caqli leh, shahwana leh. Qofka caqligiisa uu ka weynaado ama ka tambato shahwadiisa, malaa'igta inuu ka saramaro ayay u badan tahay. Qofka shahwadiisu ay ka qaalib noqoto, ay ka awood badato, waxaa la yidhaahdaa caqligiisana xayawaankii shahwada loo abuuray ee caqliga aanan loo abuurin ayuu ka liidanayaa buu yidhi. Marka garaadka iyo garashadaas waa u siman yihiin rag iyo dumar, mid walba wax Ilahay ka siiyaba subxaanahu wa tacaala. Alle waxa uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Waxaanu karaamaynay oo aan caleemo saarnay ina Aadam, waxaana lagu xambaaray bad iyo berri oo loo layliyey waxa adduunka saaran oo dhan, waxaana laga quudiyey waxyaabaha wanwanaagsan. In badan oo khalqigeenna ka mid ana fadli iyo dheeri baa laga siiyeyo, iyaga ayaa ka sita oo mudnaanta kale. Marka karaamayntaas bini aadamka ka dhaxaysa rag iyo dumarba waa u siman yihiin, dumarkuna qayb bay ku leeyihiin. Marka la akhrinahayo aayaadka noocaas ah, annagu waxayna soo gaareen ayadoo islaamku uu faafay oo meel walba waxa weeye qur-aan lagu akhriyahayo, weliba Ilaahay uu nagu arsuqay inaan ka soo jeedno dal dadkiisu ay 100% muslimiin yihiin. Laakiin dumarka marka la eego xaaladday ku noolaayeen oo islaamku uu ka keenay, yacnii wax aan bini aadanka si fiicanna ugu jirin, xayawaankana aan lagu tirinaynin bay ahaayeen. Wax ka mid ah dhaxalka iyo waxa la kala qaadanahayo, wax ka mid ah yacnii waxa la yidhaahdo ceebaha la tiriyo, mid ka mid ah oo qofku markii ay qof dumara u dhalato ama gabar u dhalato uu murugoonayo oo uu walwalayo oo walaacayo oo uu ka fikirahayo seebaad isu dhaafisaa ceebtan kuu soo hoyatay ama kula soo daristay. Marka markii la fiiriyo dadka ahlu kitaabka sheegtay iyo waxay ka aaminsanaayeen dumarka laftooda oo aan majaalkeenna maanta aanan ahayn, waxaad u tegaysaa daamaad tan iyo hadda ay aaminsan yihiin oo kutubadooda ku qoran ayaad u tegaysaa, ama thaqaafadooda ka mid iyo xadaaraadkooda ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dumarka qayb ka siiyey karaamada basharka ka dhexaysa oo dhan.
Waxaa marka loo xafiday qofta dumarka ah xuquuqdeeda karaamo ee insaannimo ee guud oo ay kula siman tahay ragga. Abaalmarka iyo waajibaadka isku meel baa loo dhigay. Allana waxa uu yidhi: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Meesha Yuhuuddu ay ka leeyihiin dumarka waa makhluuq ka yimid shaydaanka oo shariir ah, loona abuuray shaqaawada ragga. Islaamku waxa uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa la yidhaahdo bacdukum min bacdin, qaarkiin baa qaarka kale ka ahaaday, qaarkiin ayaa qaarka kale ka soo jeeda. Ducooyinka ugu caansana Yuhuuddu ay leeyihiin oo annagu markii aan subaxii waa bariisanno iyo markaan galabaysannaba adkaaru sabax walmasaa baan leenahay, soo ma? Wax badan baa la akhriyaa marka: raditu billahi rabban wabilislaami diinan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, asbaxna ama amsayna calaa fitrat alislaam وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وهلم جرا. Ayagu adkaaru sabaaxooda iyo walmasaagooda waxa weeye: Ilaahayow, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaadan iga dhigin addoon. Waxaa kaloo kaaga mahadnaqahayaa inaad iga dhigtay Yahuudi. Annagu waa qabnaa marka. Ilah xorriyaddan kaaga mahadnaqaynaa, caafimaadkan kaaga mahadnaqaynaa, wahaluma jara, islaamnimadan kaaga mahadnaqaynaa. Waxay leeyihiin: waxaa kaloo kaaga mahadnaqaynaa inaadan naag iga dhigin. Hadihi adkaaru sabax oo iyagu ay leeyihiin wey, ma garanaysaa? Halkaasay marka dumarka ka joogaan. Islaamkuna muxuu leeyahay? Inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacdin man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaadaa oo waxa la yidhaahdo rag ah ama lab ah ama dhadig ah, nolol wanaagsan baa la noolaysiinaya buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Iimaankii, toosintii, hidaayadii, istifaagii, wahaluma jar. Aakhira marka la tagana, dee dadka naxariista gaarka Ilaahay uu leeyahay ee haleelayso bay rag iyo dumarku ay noqonayaan. Islaamku marka wuxuu siiyey danayn gaar ah dumarka. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa la dardaarmay, waana ka dardaarmay. Xaqa dumarkana si gaar ah bay islaamnimadu meel u dhigtay. Khudbadiisii ugu dambeysay fii xajati alwadaac uu jeediyey si gaara buu dumarka uga dardaarmay, oo keligeed ayaa cashar iyo muxaadaro ku filan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii: istawsuu biاnnisaa'i khayran fainahunna cindakum cawaan, fainahunna cawaanun cindakum. Dumarka khayr u dardaarma, agtiina la haystayaal bay ku yihiin, gurigoodii baad ka soo kaxaysanaysaa, adigay kuu joogtaa, kuu ilmo dhalaysaa. Raggii baa lala hadlahayaa. Yaa laga dardaarmayaa? Jawharadaas muhiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibada kuu siiyey oo Rabulciza subxaanahu wa tacaala inay kuu kabto oo diinkaaga nuskiisa laga dhigay baa lagaala dardaarmayaa inaad ku dhaqdid sidii Ilaahay uu raallida ka ahaa. Wasidaa marka waxay rabtaa in ina rag waxa la yidhaahdo ay nebiga uga qaataan sidii uga dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayagii baa loo dardaarmayaa, ayagii baana laga dardaarmayaa. Ayib, waxaa la saaray raggii oo aan dumarka saarayn qawaamadii iyo nafaqadii, yacni u taagnaantii maamulka qofta dumarka ah, iyo waxaa la saaray inay masruufaan oo ay lacagtoodii siiyaan oo ay nolosheedii isaga ay dusha ka saaran tahay, xitaa hadday milyaneero tahay. Xogaagaaga keen, anna intaydaan la imaanahayaa, 50-50 noogu baandhee. Ma garanaysaa? Waxaa ma jiraan. Ma soo guursatay? Haa. Xoolaheeda waxba kaama gelin, adigaa lagaa rabaa masruufkeedii iyo marashadeedii iyo maskankeediiba adaa lagaa doonayaa. Waxay xuquuqay leeyihiin. Gabadh baa ku soo islaantay maalin dhoweyd. Waa aayadda ay ka cararaan dadka diinta la nacsiiyey oo sida qaldan oo qalloocan loo tusay kitaabka Qur-aanka iyo tacaaliimtiisa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdakum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacni raggu waa kuwo u taagan maamulka haweenka. Maxay ugu taagan yihiin? Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood uu qaarka kale kaga fadilay. Maxaa lagu fadilay? Awood baa lagu fadilay, adkaysi baa lagu fadilay, Xoog baa lagu fadilay, wax badanoo iyada ka maqan ayuu haystaa, wax badanoo isaga ka maqanna iyada ayaa u haysa. Ma garanaysaa? Intaa maxaa weheliya? Xoola bixintii iyo in jeebka gacanta la geliyo maaha wax iyada saaran. Walwalka iyo canaaga nolosha iyo in la shaqeeyo iyo rootiga in miiska uu saaran yahay, cidda laga raba isaga wey. Cidda laga raba hee waa isaga. Macnaheedu waxay tahay, si kale marka loo eego, ninkaas wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo daryeelka qoftaa dumarka ah iyo wix Ilahay ka siiyey subxanahu wa tacaala. Xilkii iyo mas-uuliyaddii isagaa dusha laga saaray. Qoftaa iyada waxaa la yidhi waxa weeye waa rabbatulbeyt weeye. Adiguna maxaa lagaa rabaa? Inaad noqoto qawaankii guriga inaad noqoto. Qof walbana shaqaa loo yeelay. Laakiin shayga meesha yaallo oo qaldan muxuu yahay oo hadda annagu aynu ku wareersannahay? Qofta dumarka ahayd baa shaqadii ay ku wanaagsanayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay oo ka tarjumaysay khilqigeeda iyo abuuristeeda inta la weydaariyey oo loo diray midaysan ku wanaagsanayn baa waxaa la yidhi marka wixiina ha noqdaan dhoobo walaaq ha noqdaan. Tiibaa markaas qaab loo xalliyey lalayahay. Marka gurigeedii baa laga kaxaynayaa, guri kale waxaa la leeyahay soo xaq. Ilmaheedii baa laga kaxaynayaa, mid kale loo geynayaa, ayaduna ilmo kale waxaa la leeyahay soo hay baa la leeyahay. Waxaasu marka manhajka rabbaaniga ah sax marna kuma ahaba yaraatee. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ragga ayaa waxaa ka mid ah in dumarka xoolahooda la qaato iyo in Ilaahay kuma samadiiday wax la siiyey laga ceshado iyo in maxaa la yidhahdaa wada dhaqan qaab daran lala dhaqmo baa Rabbilciza subxaanahu wa tacaala uu ka digahayaa oo uu diidahayaa oo xaaraam laga dhigay. In waxa weeye xoolaheedii la mooro duugo oo la nooli, maxaan ku dhahaa, iyadoo nool la dhaxlo oo laga qaato waxeedii, ayadana lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu الnisa'a karahan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf. Garanaysaa? Maxaa kaloo aayadda kale ahayd? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxa ay xaq u leeyihiin inta iyaga lagu leeyahay oo macruuf iyo wanaag ah baa Rabbilciza subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Haddaba intaa waa intii ragga loogu yidhi iyo inaan la dardari karin, xuquuqdeeda lagu tuman karin, karaamadeeda aan meel looga dhici karin, inay ku tahay boqorad guriga iyadu ay gasho iyo midka ay joogto oo ay ku sugaysa kii ay geli lahaydba. Dardaaranno marka aan yarayn baa Qur-aanka ku yaalla. Wax walbo Qur-aanka iyo sunnada ku yaallo ifcal ahna waxay ka tarjumayaan waxa la yidhaahdo annaga maslaxadeenna ayay ka tarjumayaan. Waa in la fahmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta sharciga iyo takaaliifta sharciga ee uu ina saaray isagu dankama lahane, annagana lagu daneeyey, waayo isagaa na abuuray, isagaa og waxa nagu san. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Tusaalahan waan soo qaataa marar badan, waxaana uu yahay wax walba ciddii samaysay baa taqaana sida ku habban. Arrinku markuu sidaa yahay, sida aynu ka warqabno, hadda gaadiid baa la isticmaalaa, gawaari baa la isticmaalaa oo lagu dangaaraa oo hadba maxaa la yidhahdaa ii sheeg meeshii loo socday lagu tagaa. Gaariga aad wadato ama wuxuu ku shaqeeyaa bensiin, ama wuxuu ku shaqeeyaa naafto, ama wuxuu ku shaqeeyaa gaas, ama wuxuu ku shaqeeyaa hadda korontaaba soo baxdayba, soo ma? Marka kuwii horeba noo daa. Gaari waxaad wadataa bensiin ku shaqeeya, petrol. Gaarigii shidaalkii baa kaa yaraaday, gas station baa timid. Annagu waddanka markaan joogno waana loo adeegaayo, ma ahan meesha intaad soo degto adiga gaarigaaga aad xirto aad maamulaysa ma aha. Waad imaanaysaayo, war maxaad haysaayo? Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo bensiin keliyaan hayaa maanta, adna gaari naafta aad wadato. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo naaftaan hayaa, bensiinka waa iga dhammaaday, ba suuragala. Marka ninkii baa waxaad ku tiri marka bensiin ma haysaa? Markaasuu ku yidhi maya. Maxaad haysaa? Naafto. Isaga shub iyada lafteeda. Cilmi uma baahna marka fara badan. Ninka meeshaa jooga oo shaqadiisu ay tahay inuu shidaalka ku shubo, lacagtana kuu sheega meesha aad ku dirayso, cilmigiisa waa gaarsiisan yahay gaari bensiina inaan loogu talagelin in naafta lagu shubo. Wuxuu ku leeyahay adeer looguma talagelin, khayr Allah ku siiya, soo riiqana ma. Ayib, haddaad ku adkaysatoo tirahdo adigu maxaa kaa galan, lacagtaad bixinaysaa, isaga shub gaariga, hubanti waxaa meel fog inuusan ku gaarsiinayn. Awaamirta lagu siiyey waa inta kugu shaqaynaysa.
Haddaad garab marto, waxay ka dhigan tahay, haddaan tusaalaha soo dhoweeyo, adigoo baansiin ku shaqaynayo naafta lagugu shubay oo kale. Xageed gaaraysaa? Ma dheera, meel fog gaari maysid. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaarica amarka uu soo jeediyo loo baahan yahay inuu qofku u ictibaariyo sidii kugu shaqaynaysay oo adigu yani qaabka aad u dhisan tahay waafaqsanayd. Waa inta lagu sheegay oo lagu yidhi yeel, inta lagu yidhi ha yeelin. Saa doontaa kula quruxsanaadaan, say doontaa kula macaanaato, say doonto xiisaha kugu lahaato, waxay un ka dhigan tahay intii aan lagugu talagelin. Haddii lagugu isticmaalo, aad kharaabaysay ama aad xumaanaysay. Marka dardaaranada Qur'aanka oo dhan dhammaantood waxay ka tarjumayaan intii aan ku wanaagsanaan lahayn. Waxaa ka mid a marka dardaaranada Qur-aanka uu bixiyey oo Ilahi subxana wa tacaala uu dumarka u soo jeediyey asturaadda, inay is asturaan oo ay xijaabtaan. Ilahay waxa uu u diiday inay quruxdooda iyo mafaatintooda ay bannaanka soo dhigaan. Maxaa loo diiday? Xikmada ka dambaysa awaamirta nala siiyey nalooma wada sheegin, laakiin waxaa hubanti ah Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu sheegay inay tahay sida saxda ah, loona baahan yahay saasoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala looga qaato. Hadday gasho qofka oo uu soo istaago inuu as'ile isweydiiyo xikmada ka dambaysa iyo maxaa laga faa'iidayaa iyo say macquul ku tahay iyo qofkaasu marka muran buu ku jiraa. Muranku ku jirana waa maxay? Muran uu u qabo Allihii abuurtay subxaana wa tacala adduunka keenay, berrinuu u tagayo, la xisaabtamhayay. Mana aha qofka mu'minka ah dhaqankiisa. Qofka mu'minka ah dhaqankiisa waa maxay? Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Haddii Ilaahayba uu hadal ka soo yeeray iyo rasuul, mu'minka waxa uu dabcay inuu yidhahdo samicnaa wa atacnaa. Haddii uu arrintaa iyada ah laga waayo, haddee waxay noqonaysaa laba qolo oo labadaba khariban unbaad ku dhacaysaa midood. Qolo waa qoladii tiri samicnaa wa casaynaa, waa gaaladii wey. Qolona waa qoladii laga digayo la yidhi munaafiqiinta oo walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Yani waxaa la yidhi dhego waxaa jira laabta u daloola iyo kuwa laydha u daloola, kuwa ha noqonina leeyahay marka, soo ma? Waa hagaag. Alla marka waxa uu farayaa dumarku inay is asturaan. Dood lagama keeni karo, waa desaynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasay dantooda ku jirtaan, waana la ciladaynaya weliba. Waa hagaag. Haddii dood laga keeno, qofku wuxuu ku dhacayaa waxa uu sheeganayay inuu isagu buriyo. Ilahay wuxuu Qur'aan ku leeyahay: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Aayaadka Ilahay waxaa muran iyo dood geliya kuwa gaaloobay oo keliya. Ma kuwa cid aanan ahayn baa Ilaahay la dooda? Jawaabtu waa maya. Qofkii ma doodin, laakiin kuma qanacsana, wixii waa dhibayaan. Ilahay waxa uu leeyahay waa mid ka sii darane: waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Kuwii gaaloobay hoog baa ku dhacay iyo halaag. Maxaa dhacay? Waxay ku mutaysteen inay dhibsadeen wixii Ilaahay soo dejiyey. Xijaabka marku waa ku dhibay, kama heshid, fashionkaagii ma aha. Ilaahay muxuu seekaya dayn waayey bay kaa joogtaa, soo ma? Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Maxaa ka horreeyey? Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hoog baa ku dhacay oo waxa u sugnaaday khasaara u sugnaaday, camalkoodiina waa la buriyey. Maxaa dhacay? Hadalka Ilahay bay dhibsadeen. Hadalka Ilahay marka dhibsina ma galo, doodna ma galo. Ilahay wuxuu ku faray inaad is asturto qof dumar haddii aad tahay. Alla waxa uu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Yaanay quruxdooda muujinin ilaa wixii ka muuqda ma ogiye, wixii soo daahira ma ogiye. Culimmada marka labay ugu kala baxeenoo wixii soo daahira waa wejigii iyo labada calaacalood ayaa la yidhi, qaarkood ay yidhaahdeen. Qorana waxay yidhaahdeen maradan weyne la isku asturay wixii yacni aan la qarin karin ama iyadu aysan qarin karin, ilaa qofkii ma aha qof guri ku dhex jira, ma aha oo soconaya ma aha, waa qof maruun ay saaran tahay weeye. Dabayl baa qaban karta, wallahu lmustacaan, qofnimadeedii baa muuqata, shakhsigeedii baa muuqda. Inta aanan waxba laga qaban karin Ilahay kuma haysa subxaanahu wa tacaala. Laakiin in aad adigu ku tala gashay inaad soo bandhigto oo aad bannaanka u soo saarto, dee cudurdaar ku heli maysid. Saa darteed baa Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala quruxdooda yaanay muujin. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, laabtooda ha saaraan oo ha yeelaan waxaa la yidhahda khimaaradooda. Walaa yubdiina ziinatahunna, haddana yaanay quruxdooda muujin. Kaasaa la tirinayaa cidda Aysan ahayn in loo muujiyo maxaarimtii ma ogiye, intii kaleo dhan baa la diiday. Marka macnaheedu waxay tahay meeshay rag iyo dumar isku arkayaan, qofta dumarka ay xijaab baa saaran hadduusan maxaarimteeda aanu ahayn. Marka iridda markay ka soo baxdaba labiskeedu waa xijaab. Guriga haddii uu imaanahayo qof ajnabi ka ah oon maxaarimtii ka mid ahayna, labiskeedu waa xijaab ayadana ayaa laga doonaya. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka ragga mu'miniinta ah ha dushooda ha ku raariciyaan jalaabiibtooda. Jalaabiib marku waa maxay? Mare ay culimmadu shuruud u yeeleen oo markii la fiiriyey jalaabiib maxaa noqon karaya, ilaa 8 9 shardi loo yeeray, oo mare weyn oo maxaa la yidhahdaa aan udug lahayn, oo maxaa la yidhahdaa qara leh, oo maxaa la yidhahdaa maaragtay Ilahay kuma samadiide ee waxaa la yidhaahdo maaragtay aanan mililiq aanan ahayn oon jilicsanayn, ee shafaaf aanan ahayn oon laga dhex arkaynin waxa gadaasheeda ku jira, ma garanaysaa, ee aanan ahayn mara u eg marada dumarka gaalada ay xirtaan, ee aanan ahayn libaasu shuhra aanan ahayn, wahaluma jara. Dhar noocaas ah oo shuruud noocaas culimmada ay u dhigeen baa waxaa la yidhi weye jalaabiibta laguu sheegahayo. Midabkay doontay noqon kartaa, wax kuma jabna, laakiin waa maxay? Qofta dumarka ah inay labiska noocaasa ay qaadato. Maxaa sababtu ay tahay? Daalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la aqoonsado, loo garto inay muslimo tahay, cafiifo tahay, dhowrsan oo sharaf leh. Oo markaa ka bacdina falaa yu'dayn, aanan la dhibin. Waa dhif iyo naadir qof dumar oo xijaaban in dhibaata loo geysto, baynamaa inta dhibku uu ku dhaco 90% iyo ka badan ay yihiin kuwa laga yaabo amarka Ilahay inay soo dardareen subxaanahu wa tacaala. Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay radia Allahu, maxaa la yidhaha, Umu Salama waxay leedahay, markay aayaddu soo degtay, gabdhihii ansaareed ee Allah ka raalli noqdee markiiba intay baxeen ay maryahoodii qaateen bay waxa weeye dusha saarteen oo isku dadeen. Markaasay soo baxeen iyagoo aad mooddo sidii tuke dhar huwan oo kale oo aan waxba laga arkaynin. Ilaa tukaa ma kala garanaysid kii ku dhaafay iyo kii ku yimid, tukaada u kala taqaanaa, ma garanaysaa, isu wada egi. Marka maryo madmadow bay geb isku wada siiyeen. Dee caddaanna way noqon kartaa haddii la doono, oo wax diidaya ma jiro. Midabka caddaanka wax kusoo aroray oo lama loo diiday ma lahan. Ha yeeshee waa maxay? Maradu inay shuruuddii uufsataa habay iraateen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay gabdhaha in haddii ay dhacdo in la kala tago oo gurigii uu ka burburo amaba se saygii uu ka geeriyoodo, inay tirsadaan waxa la yidhahda ciddo. Ciddadaas waa maxay? Xilli loogu talagalay qofta dumarka ah inaanay gelin hasaawo guur, guurna aanay baashirin weeye. Ilahay marka waxa uu leeyahay xilligaa isagaa waajib buu ku yahay qofta dumarkaa sida iyada inay u tasarufto. Limaada? Danteeda sida ku jirto. Waa Ilaahay dardaarankiisa subxaanahu wa tacaala. Hadda laakiin guryahaba la iska bixinayaayo, ayadoo guriga joogtaaba waxaa laga yaabaa inta daaqadda looga soo dhaco in guriga laga saaro. Waa dhaqanada la doonayo in la tirtiro oo aafada ku ah jiritaanka waxaa la yidhaahdo usrada muslimka ah iyo ummadda ummadnimadeeda ku ah. Ilahay waxa uu leeyahay: walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru. Dumarkii la furay waxay dhowrayaan, ay sugayaan, oo waxa la yidhaahda tallaabo inay qaadaan ay ka war dhowrayaan ilaa iyo 3 qur'i waxa la yidhaahdo. Culimmadu waxay isugu khilaafaan, ma saddex xayd baa mise waa saddex daahir noqosho? Maxay tahay xikmadda ka dambaysa? Culimmadu waxay noo sheegi jireen waxa weeye ibraa'u raxim, in la hubsado qoftaa dumarka ah inaanay uurkeeda ilmo ku jirin ayaa la dhihi jiray. Ha yeeshee ee Qur-aanka tafsiirkiisu ma dhammaado, laa tantahi cajaa'ibu. Nin brofesoro takhtar ah oo ku takhasusay waxa la yidhaahdo genes-ka iyo DNA da ku takhasusay ayaa waxaa la yidhaahdo baaritaan sameeyey oo yahuudi ah oo waa dhaweyd lasoo bandhigay. Ninkaasu 10 sano ka hor bay ahayd taqriiban, wax la mid ah. Ninkaa wuxuu samaynayey baaritaan ku aadan dadku siday isu kala hidaraacaan iyo waxa la midka ah haluma jara. Waxaa u soo baxay marka aayaddan baa joojisay markuu Qur-aanka akhriyey: walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru. Saddex daahirnimo ama saddex xayd yani qofta dumarka ah waxa weeye hawl kale u dhaqaaqin. Waxaa soo jiitay marka waay saddex? Muxuu Ilaahay u dhihi waaye labo? Muxuu u dhihi waaye afar? Maxaa saddex ku koobay?
Maxaase saddex gaarsiiyey? Maaha la yidhaahdo, waayo qofta dumarka ah haddii inta la qabay ayadoo daahira la furay uu dhiig ka yimaado, maxaa meesha yaalla? Dee yani tuhri baa lagu furay oo furiinku waa inuu ku dhaca iyadoo markaa daahir noqotay oon uusan dhicin kulan kale aanu dhicin. Wax marka haba yaraatay ee qoftaas laga sugay saddex kale oo la yidhaahdo ama uurkeeda wax laga baaraa, dee meesha ma yaallaan. Oo waxaa cad oo dhiiggu caddayn u yahay qoftaasu inay waxa weeye ii sheeg raximkeeda uu maran yahay. Wuxuu yidhi ninku, arrintaas ay soo jiidatay buu yidhi saddexda ah. Baaritaan baan galay. Marka baaritaankii wuxuu u yimid xaafad ay degan yihiin dad muslimiin ah, weliba madow u badan. Wuxuu yidhi, baaritaan baan rabaa inaan sameeyo, waxaan doonayaa in laigu caawiyo in 100 dumar ah ay gacan igu siiyaan waxaan ka dalbado. Waa dhiig iyo wuxuu ka qaadayaa, waa fuxuusaad yarar ah iyo kaadi buu ka qaadaya. Wixii buu sameeyey, waa la soo tegey. Waxaan ogaaday buu yidhi, dumarkaas intoodii la qabay mid walba waxay xambaarsan tahay astaanta hal nin. Mid walba waxay xambaarsan tahay astaanta hal nin bay wadataa. Wuxuu tegey qolo kale oo liberaal ah, xaafadooduu tegey. Wuxuu yidhi, baaritaankaasaan rabay, 100 dumaraan doonaya. 100kii dumarkaabaa baaritaankii uu ka qaaday, wixii buu baaray. Tii u yarayd baa laba nin astaantooda wadata, mid saddex wadata, mid afar wadata, mid shan wadata, ahlu majar. Wuxuu leeyahay arrintaa marka indhaha ii furtay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninka iyo qofta dumarka ah markay kulmaan oo ay dhex marto mucaashara ay dhex marto, ninku wuxuu kaga soo tegayaa waxa la yidhaahdo astaan qoftii dumarka ahayd. Astaanta uu kaga soo tago waxay wadanaysaa ilaa iyo saddex xayd bay wadanaysaa. Haddii intay caawa kulmaan uu berri safro oo uu maqnaado 4 bilood, ilaa iyo xaydka soo socda iyo ka ku xiga iyo ka ku sii xiga, ninka astaantiisay xambaarsananaysaa. Garanaysaa? Ayib, astaanta marka ay xambaarsanaanaysa buu yidhi, dhiigga koowaad markuu yimaado 30% baa soo daadanaysa, 33%. Dhiigga labaadna 33%dii kale, laba thuluth baa meesha ka baxay. Dhiigga saddexaadna intii dambaysay baa soo daadanaysa. Markaasay marka qoftaasu diyaar u tahay inay qaaddo astaanta ninkeedii hore ama astaanta nin cusub. Meelaha ay cudurrada ka yimaadaanna waxay tahay qof dumara oo ay ku dhegan tahay astaan nin leeyahay baa nin kale uu ka soo korgelaya. Marka waxaa loo diidayo wasakda waxa weeye ilaalin qofkii la ilaalinahayo, isagana marka dhib buu ka qaadaya, iyadoona dhibaata ka qaadaysa. Ilahay marka muxuu leeyahay? Ha sugaan saddexdaa bilood ama saddexdaas xayd ha sugaan. Ninkii si u sii socday intaa kuma kaaftoobina, gurigiisiibuu ku soo laabtay oo islaantii 70 jirkayda u joogtay buu yidhi, bal tanna fiiri. Tii buu ka qaaday, wuxuu yidhi, baaritaan baan suubinahaye, adna igu dar. Waa ugu dartay. Xilligaa ay da'da tahay oo beeshinka ay joogto baa waxay wadataa saddex nin astaamahood bay wadataa oo mid isagu u yahay. Garanaysaa? In yar kadib saddex ilmood bay u dhashay oo waaweyn oo carruuro leh oo maanajaro aho shaqaysto oo intaa uu soo korinaya kusoo tiiriya tacbeelay. Kuwii baa wuxuu yidhi, bal fiiri bal. Kuwii buu baaray, saddexdii ilmood mid buu ku yeeshay, labada kale beledii baasoo la darawalinaysa meesha baa u dhashay. Soo dhiiqana ma muxuu ku soo gebagabeeyey? Islaamku waa diinta ugu nadaafadda badan adyaanta jirta. Soo dhiiqana ma halkaasuu marka islaamnimadii uu ku qaatay. Waxaan ka wataa waxay tahay, yacni waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru baa waxay sabab u noqotay inuu soo islaamo caalimkaas weyn oo uu sabab ugu noqdo dad kaleoo isaga la mid ana inay diinta ka soo dabagalaan. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda la siiyo loo dardaarmay dumarka, dhaxalkii baa ka mid ah. Garanaysaa?